رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Baabu alximaa lidawaabi beyt ilmaal. Wuxuu baabu yahay alximaa, seerihii oo lidawaabi beyt ilmaal, xoolaha baytulmaalka u sugnaaday. Baytulmaalka waxaa la yidhaahdaa waa hantida dowladdu ay gacanta ku hayso ee ummaddu leedahay, kaasaa baytulmaal la yidhahdaa. Soomaalidu baytulmaalka waxay u taqaanaa wax dayacan, yani waa iska baytulmaal baa lagu leeyahay, macanaa waa waxaan nina lahayn oo iska dayacan. Laakiin baytulmaal waa waxay ka dhigan tahay bimacnaa xoolihii dowladda, xoolihii dadweynihii dowladdu gacanta ku haysay waay. Marka ximahana waxaa la yidhaahdaa waa meel la seero, la xidho, oo ninka madaxdii markaa uu xidho oo loogu talagalo xoolahaas inay daaqaan, cid kale aan loo oggolayn. Yacni waa la xidhayaa, dadkaa loo diidayaa, daaqa ka baxa ba waxaa loogu talagelayaa inay xoolaha caamkii cunaan, xoolaha sakada, xoolaha sadaqaadka la keeno ee dadku leeyihiin, macnaha dowladdu leedahay. Asalkeeduna waxay ka timid islaamka ka hor, jaahiliyadii carabtabaa waxay lahaan jireen, saan horeyba usoo tilmaannay, ninka ugaaska ama reerka madaxda u ah markii meel la dego ey buu ka dhawaajinaya. Ey baa meel kore inta la saaro yuu eygii ciyaya. In alla intaa eygaa cidiisu gaadho xoolihiisa keliyaa iska leh, isagay u sharan tahay, isagay u xidhan tahay, cid kaloo daaqi karta ma jirto. Jaahiliyadii saasay ahaan jirta. Islaamku marka beddelkii islaamka ka hor ay madaxdu u isticmaali jireen danahooda khaaska ah, islaamku taa waa joojiyo, danihii caamka ahaa iyo masaalixdii caamka ahaa in dhul loo xidhi karo, taas way midda laga hadlay. Marka alximaa, seerihii iyo dhulkii la xidhay oo dadka kale loo diiday inay daaqaan, oo lidawaabi beyt ilmaal, xoolaha caamka ah u sugnaaday, yacni xoolaha dowladdu gacanta ku hayso. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigu sal alla alay wasalam, xamaa, nabigu waa seereeyey ama waa manciyey, annaqiica meesha la yidhaahdo, lilkhayli buu u seereeyey fardaha, khaylilmuslimiina, muslimiinta fardahooda. Ayib, rawa Axmed baa wariyey, sanadkiisu waa daciif, waxaa ku jira Cabdullaahi bnu Cumar Alcumari oo daciifa ku jira, laakiin xadiidku waa xasan ligayrihi oo wuu yani waxaa kabaya kuwo kale. Ayib, wاnnaqiicu wax weeyaan binnuuni mawdicun weeye oo macruufun la yaqaano. Binnuuni wuxuu ku leeyahay waxay ku khaldamaysaa baqiic, baqiic iyo naqiic baa isku khaldamaya. Marka meesha la seereeyey ma aha baqiic mehe, waa naqiic, waa meel marka magaceed wey la yaqaano. Wa can Sacb bni Jahaamata ana nabiya, nebigu sal lla alay wasalam, xamaa, nebigu waa ilaaliyey oo waa seereeyey annaqiica, meesha naqiic la yidhaahdo. Wa qaala, wuxuuna yidhi nebigu sal lla alay wasalam: laa ximaa, seero ama seerayn ma jirto, ilaa lilaahi alle, ilaa lilaahi alle iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa mooye. Ilaa lilaahi, alle inuu u sugan yahay, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa inuu u sugan yahay mooye. Yacni seera ma jiro, cid wax seerayn karta ma jirto, seeraynta waxaa iska leh Allah iyo rasuulkiisa. Rawa Axmed baa wariyey, Abu Daawuud. Ayib, xadiidkaasi waa xadiid saxiixa marka laga reebo xama naqiic, intaa hore oo ana nabiya sal lla lay slam xama naqiic, intaa hore ayaa waxaa la keli noqday Cabdiraxmaan ibnu Xaaris in la yidhahdo daciifa baa xidhiidhinteeda la gooni noqday. Sida saxiixaana waa inay jumladaasi min balaaqaati Zuhri waay.
Zuhri baa balaqanii ku wariyey oo inqitaac baa macnaha ku jira waay. Amaa qaybta laa xima ila lilahi warasuulihi way sugan tahayo waatanba. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday minhu xadiidkaa Sacb bnu Jahaama xaggiisa waxaa uga sugnaaday, intana uga sugnaatay oo u wariye wey, laa xima ila lilahi walirasuulihi, seero ma jirto ilaa Ilaahay iyo rasuulkiisu inay leeyihiin mooye. Dhul la seereeyoo la xidho dadka kale laga manciyo waa uun Ilaahay iyo rasuulkiisa iskale. Ayb, wa qaala wuxuuna yidhi Bukhaari, balaqanaa waxaana soo gaadhay ana nabiyu nabigu sal lay wasalam xamaa inuu nebigu seereeyey annaqiica meesha Naqiic la yidhaahdo, wa anna Cumara Cumarna xamaa isaguna inuu seereeyoo xidhay asharafa meesha Sharaf la yidhaahdo, waalrabadata iyo Rabada meesha la yidhahdo. Qaybtaa Rabada Ibn Abi Shayba soo saaray min yani Cumar buu ka warinaya bisanadin saxiix. Rabadadu Makiya Madiina udhexaysa, Sharafna iyadana waa meel magaceed waay. Ayib, Cumar baa marka wuxuu u xidhay xoolaha caamka ah. Ayib, laa ximaa ila lilahi wa rasuulihi maxaa laga wadaa marka? Bimacnaa seerayn dhul la xidho oo loo xidho ama xoolo khaasa ama muxuu ahay muhiimad khaasa loo xidhaayay, waa haddii un ay tahay Allah baa iskale taas, rasuulkiisaa iskale. Bimacnaa cid kaloo samayn karta ma jirto, waa cid kaloo awood ilahi inuu wax xidho ma jirto. Maxaa laga wadaa marka? Culimada qaar ka mida waxay leeyihiin dhul seeraysan ama masaalix caama ha loogu talagalo ama mid khaasa ha loogu talagalee, keliya waa intii nebigu sameeyey un, waxba laguma siyaadin karo. Xataa madaxdii ka dambaysay awooddaa ma laha oo dhul inay gooni u xidhaan. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe, waxaa laga wadaa nebigu sal alla alay wasalam dhulkii uu seereeyey iyo wixii muhiimaddaasoo kaleeto mid la mida loo seereeyo madaxdu ay sameeyaan, intaa waxaan ahayn maya. Oo bimacnaa waxa weeyaan waxaa ka soo baxaysa inay madaxdii nebiga ka dambaysay ee xilka qabatayna ay seerayn karto, laakiin aynan maslaxo khaasa u seeraysan karine ay u xidhi karaan maslaxadii nebigu u xidhay oo kale mid la mid. Marka waxay noqonaysaa wax caama waxaan ahayn wax looma seerayn karo, masaalix caama iyo dana caama. Sidaa macnaha dambe ayayna qabaan muxuu ahaaye jumhuurtu ay qabaan. Ayib, midna inaysan bannaanayn way u badan yihiinoo inuusan asagu lafahaantiisa iyo ninka madaxweynaha ama ninka wasiirka ama ninka madaxda uusan dhulkii caamkaa qaar ka mida isagu si gooniya u xidhan karin oo xoolihiisa u seeraysan karin, maslaxa khaasa maya. Laakiin maslaxa caam ah Cumar baa sameeyey bacda rasuulillahi sal lla lay slam. Hadday Cumar ka sugan tahayna bimacnaa waxaanu soo hadhaysa uun waa la seerayn karaa, laakiin waa inay maslaxadu noqoto tii nebigu u sameeyey mid la mida, tii oo kale waa loo samayn karaa. Saas macnaha yay noqonaysaa macnaha sida raajixa saas. Wa can Aslama mawla Cumar, Aslam waxaa laga warinayaa Cumar mawlihiisa aha, ana Cumara Cumar istacmala xil, wuxuu xil u dhiibay mawlan oo lahu isaga u sugnaaday. Mawluhu waa addoonka la xoreeyey oo yudcaa lagu magacaabo Hunaya lagu magacaabo, cala alximaa, dhulkii la seereeyey ayuu uga dhigay mas-uul uga dhigay. Istacmala bimacnaa shaqaaluu ka dhigay waay, xil iyo mas-uuliyad buu u dhiibay. Dhulkii seeraha ahaa ee loo xidhay xoolaha caamka ee sakada iyo sadaqaadka ee dowladda gacanteeda ku jira, dhulkiibuu mas-uuliyaddiisa u dhiibay. Ayib, fa qaala markaasaa wuxuu ku yidhi Cumar, uu la dardaarmay, yaa Hunaya, Hunayow, udmum dun janaaxaka garabkaaga lilmuslimiina muslimiinta u dun, bimacnaa dadka muslimiinta ah garabka u dabci oo mucaamalada jilci oo ha ku adadkaanin waay, saasa laga wadaa. Waqfid janaaxaka lilmu'miniina oo kale waay. Ayib, dabeecad adeeg iyo qalafsanaan ha kula dhaqmin dadka. Wattaqi iska jir buu ku yidhi dacwata almadluumi, addoonka laga gardaran yahay la dulmiyey baryadiisa iyo habaarkiisa iska jir. Laanna marba hadduu addoonku madluum yahay, xataa gaalba ha ahaadee, oo Ilaahay uu baryo, baryadiisa la soo celin maayo. Ducooyinka markaba la aqbali buu ka mid yahay ruuxa laga gardaran yahay ducadiis ama habaarkiisu. Taa iska jir buuri. Maxaa yeele fa ina dacwata almadluumi, ka laga gardaran yahay habaarkiisu, mustajaabatun waa mid la aqbalaya waay.
Marka ruuxa gardaraysanan dadka ha dulmini. Wuxuu yidhi waadkhil, waxaad gelisaa seeraha, rabba suraymati, waxoogaaga geela ah ninka iska leh. Suraymada waxaa la yidhaahdaa waa geela 20 ilaa 30 u dhexeeya waa xoogaaga geelkii 20 ilaa 30meeyaa nin kale u geliyo ha daaqo meesha, ximaha u geli. Ayib, wa rabba alghunayma, yacni adhiga yar, xaynta adhiga ninka iskalena asagana u geli meesha ha daaqo. Hunaymadu waa xaynta yartaa, iyadana adhiga aan badnayn weeyaan. Wa iyaaya, waxaadna kala jirtaa aniga iyo wa nacama bni Cawfin, nacama bni Cawfin, Cabdiraxmaan ibni Cawf xoolihiisa ama geeliisa, wa nacama bni Cafaan iyo Cuthmaan ibni Cafaan geeliisa, labadaa geelooda iyo anigana kala ilaali buuri. Macnaa muxuu ka wadaa? Labadaa geelooda meeshayna ka soo dhowaanay, iyana daaqi. Waa Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cuthmaan ibni Cafaan, waa laba ninoo saabiqiintii ama, laakiin maxaa loogu diiday? Waay oo iyaga gooni loogu saaray oo ka dhexeeya iyagiiyo Cumar, waata uu cilaynaya. Maxaa yeelay fa innahumaa, iyaga labadooda, in tahlik hadday dhammaato oy baaba'do maashiyatuhumaa, xoolahooda nool hadday baaba'aan, yarjicaani waxay u noqonayaan ilaa nakhlin, beero timir ah, wa zarcin iyo badar. Waa niman hanti kalele buui. Geed waxay leeyihin, beero timir ah, beero kaleeto muxuu ahay, badar iyo yani dalagii kale gu'i jiray ah. Sidaas daraaddeed hadday ka baaba'do xoolaha nool, hanti kaley leeyihiin buuri, jaanisyo kaley heli karaan kuwaas. Saas daraaddeed meeshaa ka soo dhawayna. Wa rabbu suraymati, geela yar ninka iskale, waxoogaaga geela ah, maya, sax wey, iyo wa rabbu lghunaymati, iyo waxoogaaga adhigaa ninka iska leh, in tahlik hadday halaagsanto maashiyatuhumaa, xoolahoodu hadday halaagsamaan, ya'tinii wuxuu iila imaanayaa bibaniihi, wiilashiisii carruurtiisii buu ii keenaya. Fayaquulu, markaasu wuxuu leeyahay: yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiow, afa taarikuhum, ma mid ka tegayaan ahay ana anugu, laa aba laka, aabbahaa waaye, aabbihii waayow. Bimacnaa waa kelimo un lagu hadal qabsado waay. Aabbihii waayow, ma kuwan maatadan baan meel cidlaa kaga tegi, intuu agtayda ku soo daadiyo buu aniga korka iga soo saari buuri. Ilaan meel kaleo u laada ma lehe, xoolo kale male, xoogaga xayntii ka dhammaata, abaar baa jirta. Haddii xayntii waxoogaaga halahaa ka dhammaadaan, xoolihiis yani maatadiisii iyo carruurtiisu u soo waduu aniga iga keeni. Markaasuu leey xaggeen kaga dhaqaaqa? Aabbaha waa ee meel ungee. Saas daraaddeed kuwaasaa mudane, kuwaasi ha daaqeen xoolahooda, kuwaayayna xoolahoodu sayna ku dhammaan lahayn ku dadaalo, meesha kuwaa u siidaa geli xoolahooda. Amaa labada ninee taajiriinta ah, Ibni Cafaan iyo Ibni Cawf, labadaa xoolahoodu hadday xataa ka dhammaadaan meel kale waxay beeray leeyihiin, ayagu beeray leeyihiine kuwaa iga fogey buui. Ayib, wuxuu yidhi marka falmaa'u biyihii iyo walkala'u daaqi ayaa aysaru fudayd badan calaya korkayga iiga fudud min aldahabi dahabkii iyo walwariqi fidadii. Muxuu ka wadaa? Inaan maanta daaqa ugu sii daayo dadkan xoogaaga xayntaa iyo xoogaaga halahaa leh, inaan daaqa ugu sii daayo marka ay sidaa kaga baxaan abaaraha, ayaa waxay ii dhaantaa berri intay maatadooda agteeda ku soo daadiyaan inaan dahab iyo fida ku bixiyo. Marka berri intii dahab iyo fido layga qaadi lahaa intay abaaroobaan, maanta waxaa ii dhaanta daaqaa inaad daajisee ugu sii daa buu leeyahay. Macnaa saas, ilan berri dowladday soo dulfuuli sooma, dowladdiina waa inay kaydkeedii iyo bangigii u dhacdo, central banki wixii yaallay waa in loo dhaco, dadkii muxuu ahay la badbaadiye waa. Marka hawl culus bay berri i kallifi doontaa oo dahab iyo fide eh, taa waxaa iiga fudud buu leeyahay inaad daaqa ugu sii dayso oo biyaha iyo daaqaas aad wax ka siisa macna. Ayib, wa aymullah, Ilaahay baan ku dhaartay, aymullah, innahum iyagu la yarawna waxay arkayaan oo ay u muuqato ictiqaadinayaan annii anigu qad dalamtuhum inaan dulmiyey qolyahan dhulkan aan xidhay een qaar u diidanahay inaan dulminayay moodaya.
Innahaa iyadu la bilaaduhum, waa dhulkoodii buu dhulku. Qaataluu calayha, way ku dagaalameen. Fi ljaahiliyati, islaamka ka hor bay ku dagaalameen. Wa aslamuu, way islaameen, calayhaa korkeedana, filislaami, islaamka dhexdiisa. Intaynan islaaminna way deganaan jireen, islaamka dhexdiisana way ku islaameenoo yani way deganaayeen. Waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, lowla almaalu, xoolihii haddayna jiri lahayn, alladii xoolahaasoo axmilu aan xambaarayo calayhi korkiisa fii sabiili illah, jidka Ilaahay aan ku xambaarayo, ciidamada duulaya aan gaadiidka uga dhigayo, haddayna kuwaasi jiri lahayn, maa xamaytu, ma aanan seereeyeen, calayhim korkooda, min bilaadihim, dhulkooda xaaluu ka mid yahay, shibran, taako maanan seereeyeen buuri. Waxa iguba qasbahaya inaan dhulkan xidho waa geela iyo gaadiidka loogu talagalay in jihaadka lagu galo. Geelaasi marka dowladdii xaggee geyn waayo? Jihaadkiisa ma la dayn karaa? Maya. Geelii marka meel in loo xidho u baahan yahay, ilaan maslaxadii caamkaa baa ku xidhan oo jihaadkii baa ku xidhan, waa tiknikadii waay. So tiknikadu hadda meel la dhigo uma baahna oo saldhigyo waaweyn iyo dhul in loo sameeyo uma baahna, tii oo kale way. Marka haddayna taasi jiri lahayn, xataa taaka dhulka ka mida ma seereeyeen buu leeyahy. Maslaxadaasaa igu kallifaysa. Halkaasa wax rawahu Albukhaariy baa warinaya. Waxaa laga qaadanayaa marka inay tahay sunnatu alkhaliifati araashid. Nebigu waa sameeyey, Cumarna waa uga dambeeyey. Wabitaali waxaa laga qaadanayaa madaxda muslimiintu inay samayn karaan, laakiin waa inay u sameeyaan lilmaslaxa alcaama, danta guud, ee iyaga danahooda khaaska aynan u samaysanin macnaha. Marka inay bannaan tahay baa loo badan yahay hadday sidaas tahay. Baabu maa jaaa, wixiidu baabuu yahay, fii iqtaaci almacaadini, meelaha macdanta laga qodo oo dhulkeeda laysa siiyo, dowladdu dadka siiso. Iqtaaca waxaa la yidhaahdaa waa dhulka oo laysa siiyo ama milkiyadiisa lagu siiyo, ama ma ahee manaafacaadkiisa lagu siiyo, kharaajkiisa wax kala soo bax lagu yidhaahdo, laakiin lafihiisa ma lihid. Meeshii la dhihi lahaa ictaa laga cabari lahaa, luqadda caankaa waxa way in la yidhahdo iqtaac. Iqtaacu marka waa siismada dhulka ay dowladdu dadka siisa waay. Macaadintana waxaa la yidhaahdaa waa meelaha laga qodo macdanta laga qodo, waa jamcu macdin. Macdinkana waxaa la yidhahdaa meelaha macaadinta laga qodo, oo macaadintu noocyaheeda kala gedisan aad bay u fara badan. Ilan macdinka waxaa loo yaqaanaa waxyaalaha manaafacaadka leh ee dhulka laga soo saaro o dhan macdin baa la dhahaya. Taas soo wada gelaysa. Waxaa soo gelaysa maalan milixdii, waxaa soo gelaya dhulka biyaha, waxaa soo gelaya kibriidka dhulka laga soo saaro dhagax, waxaa soo gelaya ziftiga, baalkan la yidhaahdo laamiga, maadadan laamiga ah, waxaa soo gelaya shidaalka dhulka laga soo saaraa, waxaa soo gelaya maadadan indhakuulka, waxaa soo gelaya dheemanka, yaaquudka, sidoo kale carrada maalan shamiitada iyo laga sameeyo ee dhulka laga soo qodo, dhagaxa sidoo kaleeto. Waxyaalahaasoo dhan baa laysku yidhaahdaa macaadiinta laysku yidhahda, waxyaalaha dhulka laga soo saaro ee manaafacaadka loo dhan way macnaha. Marka dhul macdaneed ah oo macdani ku jirto, dad khaas oo mujtamaca ka mida ma la siin karaa? Dowladdu shirkado ma siin kartaa ama ashkhaas ma siin kartaa? Taa way midda laga hadlayo. Ayib, can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: aqtaca, wuu siiyey rasuulu llahi sal lla alay wasalam Bilaal ibna Alxaariin almuzani, wuxuu nabigu siiyey macaadina alqabaliyati, macaadina alqabaliya, meesha qabaliye la yidhaahdo dhulkeedii macdanta lahaa ee macdanta laga qodi jiray. Ayib, alqabaliya waxaa la yidhaahdaa mansuub ilaa qabal waay, waa dhul xagga xeebta xiga oo isagiiyo magaalada Madiina waxaa loo kala socdaa 5 beri, xeebtuu ku dhow yahay. Dhul noocaasa waxaa la dhihi jiray, yani la dhihi jiray qabaliya la yidhahda. Qabaliya maaha qabyaaladii maaha, waa dhul magici. Ayib, marka nebigu wuxuu siiyey oo u gooyey macaadina alqabaliya, meesha qabaliye la yidhaahdo dhul macdaneedkeedii, ha jalsiyahaa, dhulkeedii sare, wa qawriyahaa, iyo dhulkeedii hooseeyey. Dhulkeedaa laba qaybood ah. Jalsiga waxaa la yidhahdaa ama jalsiyiga waxaa laga wadaa dhulka sare ee beeruhu ka baxaan ama dhulka si ahaantiisaba sarreeya Ayaa jalsiya la yidhahda. Khawriyigana waxa la yidhahda waa dhulka hooseeya waay. Marka qabaliyadaasaa waxay ka kooban tahay dhul sare iyo dhul hooseeya, labadiiba nebigu waa siiyey sal lay slam. Waxayu meelna waa siiyey yasluxu u suubadoo ku habboon azarca abuurista iyo beerta ku habboon oo min qudsin ah, meesha qudsi la yidhahdaa. Qudsigaasi buur weynoo Najdi ku taalana waa la yidhahdaa, meel sare oo beeruhu ka baxaanna waa la yidhahdaa. Marka waa meel yaani dhulkii sare ee beerta ku habboonaana nebigu waa siiyey sal lay slam ninkaa isaga. Walam yuctihi nebigu muusan siinin Bilaal bn Xaarid xaqa muslimin, ruux muslima xaqiisa ma siinin. Rawa Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud. Sanadkiisu waa daciif, leanna waxaa ku jira in la yidhahda Abu Uways oo daciifa ku jira, fiihi dacfun min qibali xifdi. Waxaa kaloo ku jira in la yidhahdo Kaiir ibnu Cabdillaah oo isagana daciif. Marka sanadku waa daciif, laakiin xadiidku waa xasan ligayrihi. Ayib, warawayaahu way wariyeen xadiidkan Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey aydane min xadiidi Camr bni Cawfin almusani isagoo ah. Markaa hore waa xadiid Ibni Cabbaas, isagoo Camr ibni Cawfin almusani laga warinayana way wariyeen. Isagana sanadkiisu waa daciifo, Kaiir ibnu Cabdillaahigaasaa ku jiro daciifa, laakiin xadiidku waa xasanu. Sheekh Albaani Irwaaga buu ku taxsiininaya, waa xasan buu leeyahy. Waxaa laga qaadanayaa in haddii ay dowladdu maslaxo u aragto dad gooniya la siin karo dhul macdanta laga qodo ama shirkado gooniya la siin karo, laakiin waxaa sharti ah inuusan dadweynaha aynan darar iyo dhibaata ka soo gaadhayn. Midda labaad weeyaane waa in tasarufkaas aynan eexasho iyo ugu danayn ahayne maslaxo waa inay u aragto dowladdu, leanna waxaa la yidhahdaa tasarufaat ala'imma manuuta bilmaslaxa la yidhahdaa. Dadka madaxda sidoodaba tasarufaadkooda ay hantida caamkaa ama dhulka caamkaa ku tasarufayaan mar walba waxay ku xidhan tahay maslaxaday ku xidhan tahay. Sidii ay maslaxo u arkaan, iyadoo aynan eexashana ka ahayn danaysina ka ahayn, siday maslaxo u arkaan unbay u tasarufayaan. Jagooyinkay qaybinayaan, xoolahay qaybinayaan, dhulkay qaybinayaan, saas way macnaha. Marka wixii maslaxo ah oo dan loo arko waa la siin karaa, mushkila male macnaha. Ayib, taasaa laga faa'idaysanaya. Wa can Abyad ibni Xamaal annahu isagu wafada, wafdi ahaan buu ugu tegey ila nabiy, nebiga xaggii sal lay waslam buu wafdi ahaan ugu tegey isagoo wafdi ah. Fastaqtacahu, wuxuu nebiga weydiistay inuu siiyo, u gooyo almilxa, dhulka milixda leh, dhulka milixda laga soo saaro, dhul noocaasuu nebiga ka codsaday inuu u gooyo siiyo. Faqatacahu lahu, markaasuu nebigu u gooyey, qaado buu yidhi. Falamaa an wallaa, markuu jeesaday ayaa qaala wuxuu yidhi rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min almajlisi, dadkii meesha fadhiyay ka mid ah, min almajlisi fadhiga ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi: atadri, miyaad og tahay, maa aqtacta, waxaad u goysay, lahu isaga? Nebiyo, waxaad ninkan siisay eed u jartay ma garatay ee uu ku weydiistay? Innamaa aqtactahu, waxaad u goysay uun almaa'a, biyihii, alcidda ee aan go'aynin. Biyaha waxaa la yidhaahdaa meesha iyo maadaday ka imaanayaan aan kala go'aynin baa la yidhahdaa almaau lcid, sida ilaha iyo webiyada iyo kuwaasaa waxaa la yidhahdaa almaau lcid. Marka ninkan waxaad ku wareejisay waa biyihii durdurka ahaa iyo meeshay ka imaanayeen iyo wixii o dhan baad siisay buuhi. Ayib, qaala wuxuu yidhi fantazacahu, wuu ka soo ceshaday, minhu xaggiisa. Lan nebigu sal lay slam marka hore sidaaba umuuna fahmin. Markii loo sheegoo la yidhi waxaad ku wareejisayba waa waxan, waa ka soo ceshaday. Fantazacahu minhu, waa ka soo siibay, waa ka soo celiyey macnaha. Qaala wuxuu yidhi wasa'alahu, wuxuu weydiiyey ninkaasi, nebiga wuxuu weydiiyey camaa yuxmaa, waxa la seereeyoo la manciyo oo min al araaki, geed cadayga ah. Araagku waa geed cadayga, geedka cadayga laga goosto. Marka geedaha cadayga ah wixii la manciyey oo la seereeyey oon la daaqi karinna waa weydiiyey. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay wasalam: maa lam tanalhu, waa waxayna gaadhi karin, khifaafu libili, geela muxuu ahaayey lugtiisu gaadhi karin. Geela yani ilan lugtiisa khuf baa la yidhahdaa, lugta ballaadhan ee uu dhulka u saaro. Ayib, marka wuxuu ka wadaa waxa la seerayn karee la xidhi karo waa wixii geelu uusan daaq ku gaadhi karin waay, oynan socod iyo foof uusan ku gaadhi karin. Rawahu Tirmidi baa wariye, Abu Daawuud baa wariye. Wa fii riwaayatin lahu akhfaafu libili, khifaafu libili iyo akhfaafu isku macno wey. Xadiidka sanadkiisa dacfi baa ku jira, Sheekh Albaanise waa taxsiininaya, xasan weyaan buu leeyahy. Ayib, Masaladaasi oo khifaafulibil ama akhfaafulibilka ah macaani kala gedisan baa lagu fasiraa. Qaar waxay leeyihiin macnuhuunu qaar ku xambaaraya. Wa can Muxamed ibn alxasan almakhzuumi, yacni wuxuu ka wadaa ana alibila, maxaa laga wadaa? Maa lam tanalhu khifaafu libil, maxaa laga wadaa? Yacni wuxuu ka wadaa ana alibila geelu ta'kulu way cuni muntahaa ra'sihaa, madaxeedu meeshuu gaadho ee uu ku dhammaaday cuni, wa taxmii way ilaalini maa fawqahu wixii ka koreeyo madaxeedu gaadhi waayo. Marka su-aashuu weydiiyey waxa weeyaan geedka cadayga waa geed dheer, maxaa la ximaayeyn karaa, yacni la seerayn karaa? Wuxuu u fahmay ninkani oo uu ku fasiray Maxamed bin Xasan almakhzuumi, wuxuu yidhi waxaa laga wadaa geelu wixii uu daaq u gaadho madaxiisu gaadhamayo wixii ka koreeya oo uusan geelu gaadhi karin, saasuu u fahmay. Alimaamu Khataabi iyana waxay leeyihin warsaa lagama wade, waxaa laga wadaa wuxuuna geelu gaadhi karin, khufkiisu gaadhi karin, waa wax geelu uusan foof ku gaadhi karin waa macnahaasay dhahaya. Oo geelu markuu foofo meesha uu gaadho wixii ka shisheeya unbaa la seerayn karaa, sidaasay qaarna ku fasiray. Maqsuudku waxa weeye waa uun dhulkii in dadka qaar la siiyo oo la yidhaahda ka faa'iidaysta. Waxaase laga fahmayaa haddii shirkad khaasa ama ruux khaasa dhulka la siiyey ama macaadinta la siiyey ay ka dhalanayso in ay dadweynihii dhib u soo jiido, markaa lama bixin karo. Webigii dhannaaye ummadda biyaha ka dhaansanaysa oo ummadda waraabinhaya beeraha, haddii hal shirkada la siiyo la yidhahdo idinku webiga idinkaa iska leh, ma suuroobi karto. Ishii socotay ma suuroobi karto, baddii ma suuroobi karto, leanna waxa weye maslaxadii caamkaa ku taagan, soo maa? Saas wey, waxa la siin karo waa waxaan dadka dhibaynin wa oo iyaguna wax ka soo saarayaan, intifaacsanayaan, wixay soo saareenna de markaasi ummaddu ay la intifaacsanayso. Ayib, oo tabcan dee suuqyadii bay keenayaan. Wa can Buhaysata qaalad waxay tidhi ista'dana wuu idan dalbay abii aabbahay annabiya nebigu ka idan dalbay sal lay waslam. Aabbahay baa nebiga idan weydiistay. Fajacala wuxuu bilaabay yadnuu inuu u soo dhowaado minhu nebiga oo wayaltasimhu uu isku dhajiyo. Yacni inuu u yimaado idan weydiistay waa u fasaxay, kadibna suu ugu soo dhadhowaanahay markii dambe waaba isku duubayba, waa ku dhegay. Uma qaala markaasaa wuxu uhi yaa nabiy Allah, nabiga ilaahay, ma shayu shaygu muxuu yahay alladii shaygaasoo laa yaxilu uusan bannaanayn mancuhu diidadiisu, shayga aan la isu diidi karin muxuu yahay? Qaala wuxuu idhi almaau waa biyaha. Qaala wuxu uhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ma shayu shaygii muxuu yahay alladii shaygaasoo laa yaxilu uusan xalaal ahayn mancuhu diidadiisu uusan xalaal ahayn? Waa ku celiya haddana. Qaala nebigu wuxu uhi sal ly sl almilxu waa milix. Qaala wuxu uhi yaa nabiy Allah, nabiga ilaahayow, ma shayu shayga saddexaad muxuu yahay alladii kaasoo laa yaxilu uusan xalaal ahayn mancuhu in dadka loo diido? Faqaala nebigu wuxu uhi sal ly wasalam an tafcala alkhayra, inaad wanaag samayso ayaa khayrun laka kuu khayr badan. Waa loo duuduubay warka, soo ma? Yacni maxaan la diidaynin oon dadka loo diidaynin? Mar walbaba inaad khayr samayso dadka wixii aad siisood gacan furnaato ood u samafashaa mar walba khayr badan. Saasaa loogu jawaab, waa loo soo duuduubay markii dambe. Rawahu Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud, sanadkiisu waa daciif liannahu musalsal bilmajaahiil, rag fara badan oon la garanaynin baa sanadka ku jira, sidaas daraaddeed buu daciif u yahay. Sheekh Albaani iyo khayrkii bay daciifinayaan, ma sugna xadiidka Buhaysa. Ayib, laakiin kuwa horaa inagaga fulan dhulka macaadinta macdantu ka baxdo in la siin karo dad khaas, haddayna dhibaato ka imaanayn dadweynuhu ayna ku dhibaatoonayn. Baabu iqtaaci alaraadi, dhulalkii oo laysa siiyo ayuu baabu yahay. Ayib, bimacnaa in dowladdu ay dhulka bixiso. Tii hore waxay ahayd iqtaacu lmacaadin, dhulka macdanta laga qodoo laysa siiyo. Haddana waxa weeye dhulkii caadiga ama deegaan ha laguu siiyo ama beer ha laguu siiyo ama macdan ha laguu siiyo, waa ka guda weyn in dhul gooniya lagu siiyo adiga oo khaas, ama lagu milki siiyo ama ma ahe milkiyadiisa lagaa reebto intifaacsan lagu yidhaha, wixii wax kala soo bax beero wahaakada, laakiin milkiyada lagaa reebto, labadu way geli karaan iqtaacaas. Can Asmaa binti Abi Bakrin fii xadiiin, xadiis dhexdii oo dakaratu sheegtay, qaalad waxay tidhi kuntu waxaan ahaabay tidhi anqulu mid rarta annawaa laftimireedka min ardi Zubayr, Zubayr dhulkiisaan ka rari jiray bay tidhi, allatii dhulkaasoo ninkeedu waa Zubayr, Zubayr waa ninkeeda, Zubayr ibnu Cawaam.
Iyadana waa Asmaa binti Abibakar, saas way macanaha. Yacni ninkeeda Zubayr dhul uu lahaan jiray baan laftimireedda ka soo qaadi jiray bay tiri. Ayib, allatii dhulkaasoo aqtacahu uu siiyey rasuululahi sal lay sl, rasuulku uu siiyey, dhulkaa uu nebigu siiyey ninkayga Zubayr ayaan lafta timirtee ku daadatay baan ka soo qaadi jiray, calaa ra'sii, madaxayga korkiisaan ku soo rari jiray bay tiri. Bimacnaa laftimireeddu waa la isticmaali jiray, siyaabaa loo isticmaali jiray kala gedisa. Marka laftimireedda meesha ku daadatay intay soo ururiso iyay madaxa soo saari jirtay, soo qaadi jirtay ilaa guriga keentay, beertay ka soo qaadi jirtay calaa ra'si. Wa huwa kaasina minii aniga xaggayga calaa uluay farsakh, farsakh saddex meelood loo qeybiye laba meelood buu ii jiraa bay tiri. Meeshay ka soo qaadayso farsakh laba meelood loo qaybiyey, saddex meelood loo qaybiyey laba meelood buu ii jiraa bay leedahay. Farsakhu muttafaqun caleyh horta xadiiska. Farsakhu taqriiban marka hadda loo bedelo maqaayiista hadda jirta wuxuu noqonayaa taqriiban 5 kilomitir iyo nus, taqriiban 5 kilomitir iyo 544 mitir baa lagu qadaraa, bimacnaa 5 kilomitir iyo haaf waay. Marka saddex meelood loo qaybiyo oo laba meelood la israaciyo meeqay noqonaya? Uluaynka taqriiban waa 3 kilomitir iyo badh buu noqonaya. 3 kilomitir 696 mitir yuu noqonaya. Marka meel jirta 3 kilomitir iyo badh weeyaan meeshay madaxa kaga soo qaadayso laftimireed. Farsakh, uluay farsakh waa intaa taqriiban. Ayib, ujeeddada hadda xadiiska laga leeyahay meesha loo keenay waxa weeye in uu jiray dhul uu nebigu Zubayr siiyey oo u gooyey oo beer ahaa oo timirtu ka bixi jirtay. Taas way wax loo daliishanaya. Marka inay dowladdu dadka dhulka siin karto oo ay milkin karaan oo yeelan karaan baa laga qaadanaya. Ayib, waxaa kaloo loo daliishadaa xadiidkan mas'alo dood badani ku jirto oo culimmadu ka doodaan oo ah haweenaydu xuquuqda ninkeedu ku leeyahay ma ka mid baa inay guriga ugu khidmayso? Khidmada guriga iyo adeegga sideedaba xaq haweenta uu ninku ku leeyahay miya, mise waa ixsaan iyo samafaloo hadday diiddo way diidi karta? Ya hadday soo taagto tidhahdo adeer guriga shaqadiis waa inaga dhaxaysaa, maalina jikada gal, maalin anaa galahay, ya maalin gogosha sariirta gogol, maalin anaa goglahay, ma laazim baa in la yidhaahdo xaq baa lagugu leeyahay inaad gogosha gogosho ood guriga ka adeegto? Masaladaas way ka doodaan shaaficiyadu ayaa waxay yidhahdaan qaar ka mida khidmadu laazimba kuma aha haweenta. Xadiiskan waxaa daliishada marka culimmada qabta inay khidmada gurigu laazim ku tahay dumarka, oo haweenta la qabo adeegga guriga inuu xuquuqda lagu leeyahay inay ka mid tahay. Leanna gabadhaas Asmaa binti Abubakar meeshaasay timirta lafteeda ka soo qaadi jirtay, guriga keeni jirta. Xadiiskii kale iyadana muxuu ahay Faatima binti rasuulillahi sal alay wasalam iyo iyadana loo daliishadaayo adeeggii ay adeegayso guriga ka adeegaysay baa xataa gacmaheedii iyay muxuu ahay iyay soo gaadhay, dhib soo gaadho. Waatii markii dambe nebiga u timid oo tiri rasuulka khaadim ii raadi oo dadkan imaanahay khaadim iga sii. Marka xadiistaasaa loo daliishada oo saxiix. Sida saxiixa waxa weeyaan in xuquuqda haweenta lagu leeyahay inuu ka mid yahay. Wixii iscaawina meesheeda waay, wixii iscaawina iyo isgarabqabasho ah meesheeda weyo. Nebigu sal lla alay wasalam markii Caaisha la weydiiyey guriga markuu joogo muxuu qaban jiray, kaana fii mihnati ahlihi bay tiri, reerkiisu u adeegi jiray, markay salaadu gashana salaaddu u bixi jiray. Taa waa masale kale waay, laakiin waxaa laga hadlayaa ma xaq laazima mise ma aha waay. Dooddaa markay timaado way marka xadiistan la daliishanayo. Ayib, wa huwa buu yidhi xadiidkani xujatun waa xujo, wuxuu xujo u yahay fii safari almar'ati, haweenayda inay safri karto, fii safari almar'ati, haweenayda safarteeda alyasiiri ee yar, bikayri maxramin, maxram la'aan. Haweentu safar yar oon dheerayn maxram la'aan inay safri kartaa laga qaadanayaa. Hade laakiin safarba maba ahaba, meel yaroo 3 kilomitir iyo barh jirta iyo 4 kilomitir iyo waa uun magaalada duleedkeedii soo ma? Laakiin dumarku de meeshaa inay u lugayaan oo ka soo noqdaanoo Wuxuu ka dhigayaa waxoogaa inay safar tahay, lakiin safar aan fogeyn. Taa marka dumarku inay geli karaan maxram la'aan baa loo daliishan buu leh. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi: aqtaca, wuu u gooyey annabiyu nebigu sal lay slam lizubayri, Zubayr wuxuu u gooyey xudra farasihi, faraskiisa orodkiisa. Xudrigu bimacnaa waa orodka faraska. Faraska marka la sii daayo oo uu boodo, meesha uu ku istaago intaasuu u gooyoo siiyey. Wa ajraa, wuu orodsiiyey alfarasa, faraskiibuu orodsiiyey, xataa qaama, ilaa uu istaagay. Uma kadibna ramaa, wuu ganay, bisawtihi, shaabuuggiisii buu haddana tuuray oo ganay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: aqticuuhu, u gooya, xaysu meesha yabluqu uu gaadho assawtu, shaabuuggu meeshuu gaadho. Rawa Axmed baa wariyo, Abu Daawuud. Bimacnaa markuu faraskii orday oo uu gaadhay masaafadii uu istaagay yo haddana wuxuu tuuray shaabuuggii. Shaabuuggu intuu gaadhay iyo farasku intuu ordahay intaasaa la siiyey, saasay ka wadaa macnaha. Rawa Axmed baa wariyo, Abu Daawuud, sanadkiisu waa daciif oo waxaa ku jira la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Cumar Alcumari. Waxaa kale jira Cubaydullahi ibnu Cumar oo nin iqa ah iyo Cabdullaahi ibnu Cumar oo daciif, waa laba nin walaala. Ayib. Wa can Camr bni Xurayth qaala wuxuu yidhi: khata, wuu xariiqay, lii aniga rasuulullaahi baa ii xariiqay sal alla alay wasalam daaran, daar buu ii xariiqay oo bilmadiinati, magaalada Madiina ku taalla, biqawsin, qaanse ayuu iigu xariiqay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: asiiduka asiiduka, waan kuu kordhin, waan kuu kordhin. Rawa Abu Daawuud baa wariyey, isagana sanadkiisu waa daciifo, ma sugna. Wa can Waa'il bni Xujrin ana nabiya, nebigu sal lay waslam, aqtacahu, nebigu wuxuu u gooyey oo siiyey ardan, dhul oo bixadra mawta, Xadramawta ku taala. Xadramawta waa magaaladan Yaman ku taalla way macnaha. Ayb, magaaladan Yamaneed ee haddaba la yidhahda Xadramawta la yidhahda ayuu nebigu dhul meeshaa ku yaalluu siiyey Waa'il ibni Xujrin. Wa bacaa, wuxuuna diray Mucaawiyata, Mucaawiyuu nabigu diray, liyuqticahaa, si uu ugu wareejiyo u siiyo ugu gooyo, iyaahu isaga. Ilaa nebigu Madiinuu joogay. Mucaawiyuu diro, wuxuu yidhi: intaad tagto dhulkaa isaga ah u gooyo, siiyo, ku wareeji. Rawahu Tirmidi baa wariyey, wasaxa, wuu saxiixiyey, sidoo kale Ibni Xibbaan iyo Sheekh Albani baa saxiixinay. Wa can Curwata bni Zubayrin ana Cabdiraxmaan ibni Cawfin qaala wuxuu yidhi: aqtacanii, waxaa ii gooyey annabiyu nebigu sal lay waslam dhul buu ii gooyey, wa Cumara bnu Lkhaaab, anigii Cumar bnu Khataab wuxuu noo gooyey nebigu arda kada wa kada, meel hebel iyo meel, dhulka hebel iyo hebel yuu nebiguna siiyey buuhi. Fadahaba, wuu tegey buuhi, azubayru, Zubayr baa tegey. Cabdiraxmaan markuu warkaa sheegay ayaa Zubayr ibnu Cawaam ayaa tegey buui. Wuxuu aaday ilaa aali Cumar, Cumar reer dadkiisii iyo ehelkiisii ayuu aaday. Fashtaraa, markaasuu iibsaday, nasiibahu, Cumar nasiibkiisii buu iibsaday, minhum, ayaguu ka iibsaday. Dhulkii uu nebigu wada siiyey Zubayr, waxaan u jeedaa Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cumar ibnu Khataab, ayuu tegey Zubayr, markaasuu wuxuu soo iibsaday Cumar aalkiisii, dadkiisiibuu wuxuu ka gatay qaybtii Cumar la siiyey. Zubayr baa iibsaday. Ayib. Fa ataa, markaasuu yimi. Markaa waa xilligii Cumaan ibni Cafaan waa xilligii Cumaan uu khaliifka ahaa waa oo Cumar markaa waa dhintay, dhulkiisiina wuxuu ku wareegay qaraabadiisii. Waxa uu Zubayr ka iibsanayana waa qaraabadii Cumar ayuu dhulka ka gatay. Ayib. Fa ataa, markaasuu u yimid Zubayr Cumaan ibni Cafaan buu u yimid, oo markaa khaliifadii muslimiinta. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: ina Cabdiraxmaan ibni Cawf zacama, wuxuu sheegay, ana nabiya, nebigu sal lla lay slam, aqtacahu, inuu siiyo u gooyey isaga iyo wa Cumar bnu Khataab arda kada wa kada, dhulka hebel iyo hebel inuu nebigu u gooyey buu sheegay Cabdiraxmaan. Wa innii aniguna ishtaraytu, waxaan iibsaday, nasiiba aali Cumar, reer Cumar qaybtoodiina anaa iibsaday buuhi. Marka wuxuu leeyahay, bal ka warran arrintaa iyada, warkii ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan ibni Cawf uu sheegay in dhulkaa isagiiyo Cumar la wada siiyey, warkiisii baan wax ku qaybsaday oo isagaan ku duulay oo dhulka ku gatay. Ee halkaa ninoo warkiisa cuskaday, dhulkana ku iibsaday, kuna rumaystay inay Cumar uu lahaayoo aalkiisu ka dhaxleen, sidaana aan kaga iibsaday, ma waxbaa ku jira mise waa ku saxsanahay? Waa Cumaan saasuu leeyahy, ila waa dowladdii soo maa, dowladdii buu leeyahy. Wuxuu iska hubinayaa dhulkan qaabku ku qaatay inuu saxsan yahay, inuu qalad ku jiro. Ayib. Fa qaala Cumaanu, Cumaan wuxuu yidhi, Cabduraxmaan ibnu Cawf waay, Jaa'izu shahaadati waa nin markhaati furkiisu soconayo wey. Lahu asagu isu markhaati furo, maya, lahu ha kaasoo lahu isaga uu ahaaday, wa calayhi korkiisa ahaaday. Maxaa laga wadaa? Hadduu isagu isku markhaati furo waa la qaban. Hadduu markhaati fur isaga maslaxa ugu jirtana uu markhaati furana waa soconaya markhaati furkiisu. Yani wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan warkiisu war wax lagaga noqon kara maaha. Lahu waxa weeyaan alshahaadatu lahu waa marka markhaati furku maslaxadiisa yahay, waashahaadatu calayhina waa marka isagu isku markhaati furayo. Marka midday doonayba ha noqoto, ama wax markhaati fur isaga u danaynaya ha noqdo, ama markhaati fur cid kale uu markhaati furaya ha noqdo, isaga markaa ku soo noqonaya, labadaba waa soconaya buui markhaati furkiisu. Saas macana, yani waa nin lagu kalsoon yahay wey. Rawahu Axmed baa wariyey xadiidkaasi ama aharkaasi, sanadkiisu waa saxiix. Maxaan ka qaadanaynaa marka meesha loo keenay? Waxaa meesha loo keenay inuu nebigu sal alay wasalam uu dhul bixiyey oo dhul gooyey, oo Cabdiraxmaan bni Cawfna uu dhul siiyey, Cumar bnu Khataabna uu nebigu dhul siiyey sal alay wasalam. Ha dhulkaasi waa dhulka ama gaalada laga qabsanayo, ama ma dhulka muxuu ahaayey isaga oo nool ay dowladdu qaadanayso, laakiin dhulkaa kale aan cidina lahayn de kaasi inay dowladdu siisaba uma baahnayn waagaas. Nidaam ahaan waa kaa soo marnayo, ruuxu inuu dhulkii uu nooleeyo oo beer ka dhigto oo deegaan ka dhigto oo taas waa ku milkinayeyba xilligaa isaga. Laakiin dhulkan waa layse siiyey laleeyahay waa dhul nool oo isagoo nooloo shaqaynhaya dowladdu ay leedahay. Dowladdii baa gacanta ku dhigaysa, markaasay dadkii qaar ka mida siinaysa, u qaybinaysa macana, saas weya. Wacan Anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi daca nabiyu, nebigu sal lay slam wuxuu u yeedhay alansaara, ansaar buu u yeedhay, liyaqtaca si uu ugu gooyo lahum iyaga, liyuqtica si uu ugu gooyo lahum iyaga albaxrayn. Waa dhul la qabsaday oo muslimiintu qabsadeenoo gaaladii deganaydna sulxi iyo heshiis bay la galeen. Ilaan muxuu ahaayey marar fara badan nebigu sal lay slam markuu gaalada dhulka degan ka adkaado, marna intay isgeejiyaan oo dagaalamaan baa xoog lagu qabsanaya. Markaasaa wixii rag ah iyo wixii la qabsadana la qafaalanaya, dhulkiina si toosa loola wareegaya. Marka waa waxa la yidhaahdo fatxu lardi cunwa, xoog baa lagu qabsaday markaa. Marna waxaa dhacaysa gaaladu markay arkaan inayna iska celin karin nebiga ciidankiisa sal lay waslam bay heshiis gelayaan. Marka waxaa la yidhahdaa musaalaxa la yidhahdaa. Markaasoo kale waxaa lagula heshiinayaa marka inay noqdaan dad oo muxuu ahaayey cahdi ku jira, dhulka ay deganaadaan, jizye ay bixiyaanoo xoola laga qaado, saasaa lagula heshiinaya. Baxrayn marka dhul noocaasay ahaydoo jizya laga qaadi jiray, gaaladii deganayd xoolay bixin jireen, dhulkana waa loo daayay, way deganaayeen, saas way macana. Ayib, fa qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen, ansaar buu nabigu sal lay waslam dhul meeshaa ku yaallay buu damcay inuu u gooyo oo iyaga gooni ahaan u siiyo. Ibnu Xajar iyo wuxuu leeyahay masalada dood badan baa ku jirtee, dhulka Baxrayn sulxi baaba lagu qaatay oo gaaladii lahayd baa horay u deganayd baaba loo daayay, jizyayna bixin jireen, xoog lagagama qaadin, see buu nebigu u qaybiyey? Waa wuxuu ku jawaabayaa waxa nebigu ansaar uu u qaybinaya wuxuu ahaa waa jizyada ka imaanaysay dhulka ee gaalada laga qaaday inuu iyaga ku khaas yeelo. Hadhow dhulkii ee muxuu ahaaye haddii gaaladu ka baxdana inay wax ka soo saartaan, hadda intay gaaladaasi degantoo jizyada laga qaadayana xoolaha iyaga ka soo xaroonaya inuu ansaar ku khaas yeelo. Sidaasaa loola jeedaaye ma aha dhul rasmi ahaan uu markaa nebigu qaybinaya ma ahayn buu leeyahy. Fa qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayo. Ansaar markuu nebigu saa u jeediyey waxay yidhahdeen yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayo, in facalta haddaad samayso, faktub qor liikhwaanina walaalahanna oo min qurayshina quraysha milaha iyadoo kale u qor. Haddaad annaga taana siiso, walaalaha iyaga muhaajiriinee reer quraysheedna tu iyadoo kale asii. Maxay diidan yihiin? In iyaga lagu khaas yeelo. Ayib, falam yakun ma ahaanin dalika arrinkaasi ma ahayn cinda nabiyi nebiga agtiisa sal lay waslam. Nebiguna dhul kaleba ma hayninba, dhul sidaasoo kale muhaajiriin uu siiyana maba nebigu ma haynin, ilaa way iska yaraan futuuxayaadkaaba markaa yaraaba. Fa qaala markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam, ansaar wuxuu ku yidhi innakum idinku ansaaray satarawna waad arki doontaan bacdii gadaashayda aharatan la gooni noqosho.
Yacni xuquuqda dadka idinkala dhaxaysa oo inta laydinka qadiyey dad la gooni noqdeen, idinkiina xuquuqdiinnii laydinka qadiyey, aharada taasaa la yidhahda. Taasaad arki doontaan ciddii noolaato idinka idinka mid. Ee fasbiruu sabra, xaqiinna laydinka qaatay ha ku dagaalamina, dadna ha ku dhibina, sabra dulqaata, xataa talqawnii, ilaa aad ila kulantaan, ilaa aad xawdka iigu timaadaan, sabra oo dulqaata buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Rawa Axmed baa wariyey waalbukhaari. Waxay yidhaahdaan waxay ka mid tahay nebiga mucjizaadkiisa sal lay slam. Wuu ka sii warramay, sidii bayna u dhacday. Ansaar waa la qadiyey oo wax fara badan baa sidii nabigu sheegay sal lay slam oo xuquuqdooda ahayd ayaa muxuu ahay aan la siinin, laakiin iyaguna waxay qaateen dardaarankii nebigu sal lay waslam, way sabreen. Xataa talqawnii cala alxawd, ilaa aad ila kulantaanoo aad aniga ii timaadaan buu nabigu kuri sal lay slam. Ujeeddada xadiiska loo leeyahy waxa weeye dhul gooniya inuu nabigu siiyo ansaar buu damcay sal lay wasalam. Ayagaa lase soo jeediyey, haddaadanna muhaajiriinoo walaaladaad siinaynin mid iyadoo kale ah, saasay soo jeediyeen. Marka inay bannaan tahay baa layska garan, dowladdu dadka ay dhulka manaafacaadka la siin karayso. Masaladaana muran kama joogo, waa laisla ogolyahay. Xadiisteedaa marka laga tago ijmaac weeye inayna waxayna ku xidhan tahay kolba tasarufka dowladda iyo sidii maslaxa ay u aragto. Nacam sheekh. Baabu ljuluusi fi turuqaati almuttasicati lilbayci wagayrihi. Wuxuu baabu yahay aljuluusu fadhiisi fi turuqaati jidadka la fadhiisto, almuttasicati ee waasac ahayd ee ballaadhnayd, lilbayci loo fadhiiso iibsi iyo tijaaro darteed, wagayrihi iyo beyc waxaan ahaynba. Jidadka waaweyn ee balballaadhan inay dadku badeeca dhigtaan oo meeshaa fadhiistaan ama ay dana kaleba u fadhiistaan, ma bannaantahay mise ma bannaana? Waa jidka dadku marayaan ee caamkaa wa. Can Abi Saciidin can inabiy sal lay slam qaala, nabigu wuxuu uhi: wa iyaakum, waxaan u kala digayaa idinka iyo waljuluusa fadhiisi, fi turuqaati jidadka la fadhiisto. Waxaad iska jirtaan jidadka fadhiisigooda. Fa qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayo, maa lanaa nooma sugnaanin, min majaalisinaa meelaha aan fadhiisanayno, buddun kaaftoon nooma sugnaanin, inaan ka kaaftoonno ma heli karno, kama maaranno waay, kama maaranno. Taqriiban digniinta hore iska jira ah baa laga yaabaa inay is yidhaahdeen mala haddaad codsi geysataan waxbaa laga bedeli, ama waxay u fahmeenba inuusan laasim ahayne irshaad uu yahay, saas daraaddeed bay u soo celiyeen hadalka. Ee hadday isleeyihiin waa shay laazima mayna soo celiyeen hadalka. Saxaabadu saasay ahayd ridwaanullahi calayhim. Maa lanaa min majaalisina buddun oo nataxadau waan ku sheekaysanaa bay dhaheen, fiiha dhexdeeda. Meelo kaloon isugu nimaadna male, meelaha jidadka dhinacyahooda ayaan fadhiisanaayoo waa ku cawaynaa, waa ku sheekaysanaa. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam: faidaa abaytum haddaad diiddeen, faidaa goortii abaytum aad diiddeen, ila almajlisa fadhiisi mooye, inaad fadhiisataan mooye haddaad wax kala diideen, hee, fa actuu siiya alariiqa jidka siiya, xaqaha xaqeeda siiya. Haddaad ilaa laga maarmaan noqotay jidka xaqiisa bixiya. Oo muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhahdeen: wamaa xaqu ariiqi jidka xaqiisu muxuu yahay yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi? Qaala nebigu wuxu uhi sal lay waslam: qadu lbasar, aragga oo la laabo, indhahaaga ood ka laabto dumarka iyo maxaarimta jidka maraysa, oodan daawanin. Ayib. Ta labaad, wa kafu ladaa, dhibka ood ceshato, inaad dhibkaaga dad ka celiso, af iyo adintoona inaadan dadka jidka maraya dhibin. Wa raddu salaami, ta saddexaadna waa inaad salaanta qaaddo. Marka lagu salaamo assalaamu calaykum lagu yidhaahdo, inaad salaanta dadka ka qaaddo. Waalamru iyo amrid bilmacruufi, wanaagga inaad dadka farto. Meesha aad fadhido wixii khaldaneed wanaaggeed arag dadka, wixii wanaag iyo wixii Ilaahay jecel yahay dadka u sheeg, amar. Wanahyi iyo reebitaan can ilmunkari, wixii shareecada khilaafsanee khaldanna inaad dadka kala hadashood ka reebto, dadkaa jidka maraya. Muttafaqun calayh. Haddaydaan xaqaa gudanaynin jidkaa fadhiisanina, hadday laga maarmaan noqotay xaqaa guta, saasuu nabigu sal lla lay slam. Ayib. Xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa, ama horta wuxuu calaaqo kala leeyahay, wuxuu tilmaamayaa bimacnaa jidku hadduu ballaadhan yahay in la fadhiisan karo haddaad xuquuqdiisa gudanayso. Fadhiisigaasi inaad ganacsi la fadhiisatana way suroobi kartaa, inaad dane kale u fadhiisatana way soo gelaysaa.
Laakiin waa goorma? Markaad xuquuqdiisa gudanayso. Mulaaxadeeyo u fiirsada oo wuxuu ina yidhi fi turuqaati almuttasica, waa jidadka waasaca wa. Laakiin meeshii dadku marahayeen haddiiba aad ganacsi dhigato ood cidhiidhi geliso oo dadkii mari waayaan, markaasi waxa weye waa khaldan tahay. Hadal kama jira daa iyada, waa sheekada Islii ka jirta, wa shaqada Islii ka jirta wa. Yacni waxa weye meeshii maritaan loogu talagalay o dhan kulli inta miisas la dhigtay baa dadkii iyo baabuurtii laysu geeyey, markaasaa meel la marma leh. Haddaad wax yar damacdo inaad jidka marto, qasab waxaad ku qasban tahay inaad ikhtilaad gasho oo naaga isshiidhaan, oo ilaan meel la mara ma leh, meel la mara ma leh. Marka jidadkan waxaa loogu talagalay lug baa loogu talagalay, maslaxa loogu talagalay. Haddaynan u waasac noqonaynin ganacsigii iyo maritaankii, waa in ganacsiga laga qaado. Marka waa in ganacsiga laga qaado, leanna waxa weye muhiimaddii loogu talagalay baa taas. Hadday waasac tahay baa markaa la fadhiisan karaa, haddii la fadhiistana waa in xuquuqdeeda la guto. Waa saas way macnaa. Ilaan diinteennu sideedaba nidaam iyo dowlad iyo masaalix caama iyo waxbaa la ilaalinayaa mogta, adigana miiskaagaa kuu daran. Laakiin dowladdu diintu waxay wax ka fiirinaysaa masaalixda iyo danaha guud ee markay lunto dad badan dhibaatoonahayaan. Miiskaaga adigunbaa ku dhibaatoon, hadday wax yar dhaaftana carruurtaad biilaysaa ku dhibaatoon, laakiin jidkaad xidhayso intee ku dhibaatoonaysa? Soo dad badan ma meeshaasaa wax laga fiirinaya. Ayib, waxaa iyadana khalada bilmunaasaba dhulka jidadka loogu talagalay loo nadaamiyey ee guryaha la dhisayee la gelinayo guryaha qaybo ka mida baa la qaadanahayo laaluush inta la bixiyo, ayadana waa dulmi. Masaladaa dhagaysta, haddaad dowladda laaluush kaga fakataan ood ku qaadataan, waa u tegi doonaa darsigeenna soo socday ka mid tahay. Haddaad xataa laaluush ku qaadataan waa wax hanti dadweyne waaye. Hanti dadweynena inaad musuq maasuq iyo laaluush ku qaadato saa ku milkido marna ma dhacayso. Inta aad ka goosateed qaadatayeed gashay xaaraan bay kugu tahay. Wax alla waxaad intifaacsanaya kaa soo gelaysana xaaraan bay kugu soo gelayaan, laanna ma aad lihid adiga, soo ma? Marka masaladaas saas waay. Haddii ay dowladdu timaaddo waan jebinayaa tidhaahdana way jebin, waxna ma lihid. Soo xalay maynaan soo marin walaysa licirqin daalimin xaqun, soo maynaan soo marin? Xidid ama guri si khalada meel looga dhisay xaq ma leh. Masaladaa marka in lagu baraarugo waay, oo meelaha caamka iyo hantida caamka iyo masaalixda caamka iyo meelaha isbitaallada iyo meelaha waxbarashada iyo meelaha jidadka iyo waa inaan la dhisanin lana intifaacsanin, faraha bannaanka laga maro waa saas way macana. Ama tan ha noqoto ama tu kale ha noqoto. Ma aha war dowladeed maaha, laakiin waa war diineed waay. Warkaa dhegaysta, war dowladda hoose maaha, city council warkiisa maaha, laakiin waa war diineed, soo ma? Waa warkii diinteenna waay. Ilaan diinteennu nidaamka iyo masaalixda caamka inay ilaaliso baa dowladdiiyo nidaamka loogu talagalay, soo ma? Saas weeyaan. Marka in sidaa loo fahmo. Wa can Zubayr bni Cawaam ana nabiya nabigu sal lay slam qaala wuxuu uhi lian yaxmila inuu xambaaro axadukum midkiin xablan inuu xadhig xambaarto, xadhig inuu qaato oo fayaxtatiba uu soo xaaba gurto, uma kadibna yajiya uu yimaado oo fayadachu uu dhigto xaabadii uu soo gurtay fi suuqi suuqa uu dhigto oo fayabiicahu uu iibiyo, uma markaa kadibna yastaqniya uu kaga kaaftoomo bihi isaga uu ku kaaftoomo oo fa yunfiquhu uu ku bixiyo calaa nafsihi naftiisa uu ku bixiyo, yani masruuf ka dhigto iyo biil, ayaa khayrun khayr badan lahu isaga uga khayr badan min an yas'ala inuu weydiisto annaasa dadka oo uu dawarsado actawhu siiyaa aw amase manacuuhu u diidaa. Inaad duurka xaabo u raadsato oo dhuxushaada iska soo dubatood xaabada soo gurato oo aad suuqa keensatood iibsato ood biilatood masruufkaaga halkaa ka soo saarato ayaa waxay kuu dhaantaa inaad gacanta horsato oo dadka barido oo dawarsato, ama ha lagu siiyo ama ha lagu diido. Maxaa yeele waa dulinimo, sooma? Shareecadu dulinimad ma rabto. Wejigan waxaan daruuro quswa ahayn looma dullayn karo. Haddaan waxaan daruuro adag ahayn aad wejiga u dullayso dawarsiya gacan hoorsi gasho, maalinta qiyaamada waxaad imaanaysaa sidaan soo marnay adoo wejigaaga haraggii hilibkii oo dhan ka dhacay oo lafa keliya oo taagana. Saas macanaha. Xaalado khaas ah baa wax weydiisiga la ogolyahay.
Wax weydiisi waa markaad maslaxadaada u weydiisanayso, maslaxa caama maaha. Maslaxa caama iyadu waa ka gedisanta, saas way macana. Ayib, waxaa wariyey Axmed baa wariyey, sanadkiisu waa saxiix. Xadiid wuxuu daliilu yahay oo hadda halkan uu u daliishanayaa ee qoryihii uu ruuxu keensaday buu suuqa dhigtay. Suuqa inta badan maxaa ku yaalla marka? Jidad baa ku yaalla, soo maaha, dadku marayaan. Marka halkaasuu ka daliishanaya qoryihii iyo badeecadii oo suuqa la dhigtay, suuqiina jidad baa maraya. Haddayna marka cidhiidhi iyo dhib keenaynin waa la dhigan karaa wey macana. Saasuu doonaya inuu daliishado. Ayib, baabu man wajada, ciddii heshay buu baabu yahay, daabbatan, daabad helay oo qad sayabahaa ay sii daayeen ahluhaa, dadkeedii ay sii daayeen, raqbatan canhaa, nacitaan ay naceenna isaga sii daayeen. Raqbatan canhaa, daabaddu waxa weeyaan waa waxyaalaha la dhaqdo. Xoolihii baa gelaya, waxaa gelaya dameerihii, fardihii. Ruux baa intuu wadi waayey yuuba iska sii daayey. Abaaraa dhacay, sicii baa u kici waayey, wuu iska sii daayey, meel bannaan buu kaga tegey. Neefkii geelah caqaa ka gashay, ma noolaana hayuu is yidhi, meel buu isaga tuuray, waa ka dhaqaaqa, xeruu kaga guuray, meel cidlaa. Neefkiioo laga tegoo la nacay baad u timid marka. Markaasaad intaad muxuu ahay daadaawaysatay oo hagaagaajisatay ood calfisay oo buu kuu kacay. Yaa iskale neefkaas? Adiga sabab baad u noqotay inaad noolayso, ma adigii baa le noolaystay mise ninkii isaga tegay asalkiisa milkiga ulahaabaa neefka iska leh? Kiineela waay macnaa masalada laga hadlay. Ayib, neefka haddaan la nicine sidiisa uu lumay, luqatuu noqonayayo neef la soo helay way, axkaam buu leeyahy, waa inoo imaan doontaa. Laakiin waa neef kas looga tegay oo dadkii lahaa ay naceen oo ay ka samreen way macnaha. Can Cubaydillahi bni Xumayd bni Cabdiraxmaan bni Xumayri can ishacbiyi wuxuu ka warinayaa, Caamir bnu Sharaxin Shacbi waa taabici, ana nabiya, nebigu sal lay slam, qaala inuu yidhi: man wajada, ruuxii helay, daabbatan, daabad, qad cajaza, taasoo ay ka caajiseen oo kari waayeen, canha xaggeeda, ahluhaa dadkeedii, an yaclifuuha, inay calfiyaan ay ka caajiseen oo kari waayeen, oo fa sayabuuha, ay sidaa kaga tageen oo ku sii daayeen, oo fa akhadahaa, markaa qaata daabada, oo fa axyaahaa, noolaysta, biyo siiyo, calfiyo, sidaa ku nooleeya, fa hiya iyadu lahu, isagay u sugnaatay. Isagii noolaystay baa iska leh, ila ninkii waaba ka samro, waaba isaga dhaqaaqay. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi: faqultu lahu, markaasaa waxaan ku idhi, Cubaydullaahi ibnu Xumayd baa waxaan ku idhi buu idhi, Shacbi baa waxaan ku idhi. Shacbi waa taabici, nebiguuna xadiiska ka warinaya, nebigana lama kulmin. Yaad ka warisay way marka, yaa kuu sheegay? Su-aashaasaa loo jeedinaya. Qaala Cubaydullahi wuxuu yidhi: faqultu lahu, waxaan ku idhi, canman haada, yaad ka warisood warkan ka qaadatay? Ilaa aduu nebiga maadan la kulmin. Qaala wuxuu yidhi: can hayri waaxidin, hal ruux wax ka badan baan ka wariyey oo min asxaabi nabiy, nebiga saxaabadiisa ka mida sal lay slam. Hal ma iyo laba mee, dad badanoo saxaabadii ka mid aan ka maqlay. Rawa Abu Daawuud baa wariyey wadaara Qutni. Waa xadiid xasana wey, xadiid xasano oo sugan yahay. Wa can ishacbiyi waxaa laga warinaya, yarfacu alxadiida, xaaluu xadiidka kor yeelaya, ila nabiy, nebiga u kor yeelaya sal lay waslam. Qaala wuxuu yidhi: man taraka, ruuxii ka taga, daabbatan, daabad ka taga, neef geela, neef lo'ah, yani dameer, faras, daabad ka taga, bimuhlakatin, meel lagu halaagsamaya kaga taga. Muhlakadu waa dhulka lagu baaba'ayo wey, makaanulhalaag waay, dhul abaara ah ama oomana ah oo lagu baaba'ayo kaga taga, oo fa axyaaha uu nooleeyo, rajulun, nin uu nooleeyo, ruux baa intuu helay buu noolaystay, fa hiya iyadu liman axyaaha, ciddii noolaystay bay u sugnaatay, ciddii nooleeyey ayaa leh buu nebigu sal lay slam. Rawa Abu Daawuud baa wariyey. Xadiiska horiyo kan marka la isu geeye xasan bay isku noqonayaan. Sidaa inay masaladu tahay oo ciddii neefkaa laga tegay noolaysta oo yani waxa weeye muxuu ahay daawaysta inuu isagu leeyahay, sidaasaa waxaa qaba alimaamu Axmed, Layth ibnu Sacad, Isxaaq ibnu Rahwiya, a'immadaasaa qaba, daahirka xadiiskay ku tageen. Maalik iyo Shaafici iyo waa khilaafsan yihiinoo iyagu si kalay qabaan, laakiin daahirka xadiiska saasaa yani waxa weeyaan. Maxaa yeelay ninkani waa ka samray, waana isaga dhaqaaqay, wuxuu ku talagalay inuu dhinto sooma marka milkiyadiisii halkaasay ku tagtay. Ninkanaa sabab u noqday oo noolaystay, kanaa marka milkiyadu saa ugu wareegaysaa, sidaasay leeyihiin. Xadiiska daahirkiisuna waa hada, wabillahi towfiiq.